Waxay u baahan tahay caqabadda rasmiga ee xuquuqul insaanka haysata, marxaladu waa kala horreeyaane, horta tan iyaduna isdilaysa annagana na dilaysa inaan ku mashquulno. Runtii waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan halkan ka ammaano oo aan ka bogaadiyo wasiir Khadiija iyo wasiiraddeeda dadaalka weyn ee hawsha qaranka ay ka hayaan iyo abaabulka iyo hawsha ay ku jiraan. Runtii sida ay ka dhawaajisay Jenaraal Zakiya, waa ka maqnayd wasiiraddu, haddaay magac cusubaa loo bixiyo, waxaa la yidhi Khadiijo Kulmiso. Runtii arrintaas annaga si ficil aan u aragnay oo maaragtay intii wasaaradda ay timid muruqa iyo xoogga soo baxay oo ka soo dhex baxay haweenka Soomaaliyeed markay isku tageen, wax aad iyo aad u weyn ayuu noqday. Marka waa u hambalyaynaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadaalkeeda iyo kartideeda oo kaleeta aan yeelano Ilaahay idankiis. Mudane ra-iisul wasaare, intaas ka sokow, runtii ciwaan halkan waxaa lasoo dhigay aad iyo aad Soomaaliya u quseeya maanta oo laga hadlayo xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya waa la taataabtay, saaxiibaday odayaasha bulshada rayidka waa taataabteen, laakiin runtii waxaan is leeyahay caqabadda ugu weyn ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya maanta haysata waa isla midda shaqada ugu weyn dowladda Soomaaliya ay ka hayso. Xuquuqda Soomaaliyeed ee maanta aan ka hadlayno, aan rabno inaan halkan ku xusno, adduunyada cidbada meelay u joogtaa xuquuqda aadanaha. Annaga waxaan joognaa iyadoo dadkeenna qayb ka mid ah bambooyin inta laga dhigay iyaguna isdilayaan naftooda, annagana na dilayaan, oo wax kasta oo xuquuqa oo bini aadamku uu lahaa niman weerar ku ah ay joogaan oo raba inay maaragtay muxuu ahaa xuquuqdaas ku tuntaan. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed fahamka arrintaas ay ka haysteen awgeed maanta lala socdo meesha nimankaas xaaladooda iyo duruuftooda ay marayso. Marka runtii waxaan rajaynayaa in aqoon-yahanka Soomaaliyeed doorkooda waaba qaateen, waana ku jiraana inay doorkooda muxuu ahaa ka qaataan. Maalin dhawoodaa la kaftamo, waxaa la yidhi dagaalka marka laga soo tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka qaranka, niman macawisley la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira gabdho diracley la yidhaahdo oo iyaguna qoryaysa. Waxaan rajaynayaa, ra-iisul wasaare, inaad markaan u baaqi doontida khudbadaha ay arki doonaan surweeleyda iyo reer magaalka inay ayaguna dagaalka soo galaan oo qoryo ay qaataan. Reer magaalka shaqada kusoo aadda waxaan u malaynayaa inay ka fududahay shaqada macawisleyda iyo diracleyda kusoo aaday, sababtoo iyaga waxaa laga rabaa keliya cunug xunoo bastoolad sita oo xaafadiisa luuqiisa ku jira inuu iska celiyo. Intaasaa kusoo aaday oo nabad uu ku noolaaday, ilaa isagu duurkaba kuma noola. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in xuquuqda bini aadamka saan u dhowrno, inaan isugu tagno khawaarijta, inaan la dagaalanno oo dalkeenna aan ka ceshanno. Ra-iisul wasaare, runtii mararka qaarkood waa la yaabaa markaan arko, anigu saxaafadda ka shaqeeya, meelaha aadka looga hadlay ka mid yihiin saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Markaan soo xusuusto iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sidaa u le-anayaan oo wariyaashii Soomaaliyeed ay shaqaysan waayeen oo ay camalkooda qabsan waayeen oo boqolaal ka mida ama la dilay ama la dhaawacay, intoodii soo hartana dalka laga qaxiyey ama xabsi korka ka furan lagu xareeyey oo khawaarijtu inta ay sameeyeen, marka laga hadlo la yidhaahdo weliyaa la xiraa la yidhi ama weliyaa maaragta la magaciisiiyayaa la yidhi, waxaad la yaabaysaa marka xuquuqdu insaanku meesha ay naga jirto inaa xoogaa laga yaro wareegsanayo. Waxay u baahan tahay caqabadda rasmiga ee xuquuqul insaanka haysata, marxaladu waa kala horreeyaane, horta tan iyaduna isdilaysa annagana na dilaysa inaan ku mashquulno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.